Bismillaah, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalka Afled Academy oo aad ka barateen barashada luuqadda Ingiriisiga iyo wixii la halmaama. Haddaba walaalayaal, maanta waxaan idiin soo diyaariyey cashir ku saabsan phrasal verbs. Waa 30 phrasal verbs weeye. Kuwaas phrasal verbska weliba si gaara waxa uu ku saabsan yahay make. Phrasal verbska raaca ayaan idiin soo diyaariyey. Runtii waa cashir aada u xiiso badan. Waxaan rajaynaynaa cashirkan wax badan aad ka faa'iidi doonto. Dhammayso ilaa iyo dhammaadka. Ereyga koowaad, make a living. Make a living macnaha earn money. Earn money waa lacag helid, lacag helid. Tusaale ahaan, he makes a living, isaga lacagtu waxa uu ka helaa, by teaching English online, isagoo dhigaya luuqadda Ingiriisiga hab online ah ayuu lacagta ku helaa isagu. Marka ereyga make a living waa lacag helid. Meesha dhileed earn money waxaad ku bedelan kartaa make a living. Ereyga labaad, make a difference. Make a difference macnaha have impact. Have impact Soomaaliyahan waxaa noqonayaa saameyn ku yeelasho, saameyn ku yeelasho. Tusaale ahaan, education can make a big, big difference, waxbarashadu waxay saameyn weyn ku leedahay, in a person's life, qofka noloshiisa ayay saameyn ku leedahay. Ereyga saddexaad waa make for. Make for macnaha lead to. Lead to waa keenid. Tusaale ahaan, hard work, si adag u shaqaynta, and patience, iyo dulqaadkuba, usually make for, alaaba waxay keenaan, long term success in life, qofku inuu nolosha guul ka gaaro ayay keenaan.
Make sense of. Make sense of macnaha understanding. Understanding, fahmid. E.g. it took time, waxay qaadatay waqti, but he finally, ugu dambeyntii, made sense of, wuxuu fahmay, the difficulty lesson, casharkii adkaa. Five, make over. Make over meaning transform. Transform, bedelid. E.g. they made over, waxay bedeleen, the old house, gurigii duqa ahaa, into, waxay u bedeleen, a modern, mid casri ah, and comfortable home, iyo guri lagu raaxaysan karo ayay u bedeleen gurigii duqa ahaa. Six, make off. Make off macnaha escape quickly, inaad si deg deg ah aada u baxdo ayaa loo yaqaanaa. Si deg deg ah inaad u baxdo ama aada u tagto ayaa loo yaqaanaa. Tusaale ahaan, the thief made off, tuugii si dhaqso leh, with the money, ayuu ula baxay lacagtii, before, ka hor, anyone noticed what happened, ka hor intuu qof kasta ogaan waxa dhacay. Tuugii si dhaqso leh ayuu lacagtii ula baxay. Marka ereyga made off waa si dhaqso leh wax ula bixid. Seven, make peace with. Make peace with macnaha reconcile. Reconcile, heshiisiin. Reconcile, dib heshiisiin. Tusaale ahaan, she decided, waxay go'aansatay, to make peace with, inay la heshiiso, her friend, saaxiibadeed, after the argument, kadib doodii ay isla qaateen waxay go'aansatay inay la heshiiso saaxiibadeed. Eight, make into. Make into macnaha change into. Change into, bedelid. Tusaale ahaan, the teacher made the empty room, macalinkii wuxuu bedelay qolkii marnaa, into a small library for students, wuxuuna u bedelay qol wax lagu akhrisan karo oo library ah ama maktabad ah kuna habboon ardayda. Nine, make use of. Make use of macnaha utilize. Utilize, isticmaalid. Tusaale ahaan, students, ardaydu, should make use of, waa in ay isticmaalaan, their time, waqtigooda, wisely, si caqliyeysan waa inay ardayda u isticmaalaan waqtigooda. Number 10, make after. Make after macnaha chase. Chase, daba cararid ama daba ordid. Tusaale ahaan, the police quickly made after, booliskii waxay si deg deg ah u daba carareen, the suspect, dambiilihii, through the narrow streets, kaasoo dhex maray wadooyin ciriiri ah. Marka ereyga made after maxaa weeye? Waa daba cararid, inaad qof ka daba cararid ayaa loo isticmaalaa. 11, make away with. Make away with macnaha steal. Steal, steal waa xadid. Tusaale ahaan, someone broke into the house, qof ayaa jebiyey gurigii, and made away with, kadibna wuxuu xaday, valuable electronics.
Qalabyo electronic ah.
Valuable electronics.
Okay, 12, make at. Make at macnaha attack. Attack waa weerarid. The angry dog suddenly made at, eygii xanaaqsanaa si degdeg ah ayuu u weeraray, the man, ninkii, walking past the gate. Ereyga 13, make back. Make back macnaha recover money, inaad lacag dib aad u soo ceshato. Yacni waxaa loo isticmaalaa make back marka lacag aad meel dhigato, kadib markaad inaad lacagta dib aad u soo ceshato ayaa loo isticmaalaa. Okay, e.g. after months of hard work, kadib bilooyin shaqo adag, he finally, ugu dambeyntii, made back, waxa uu soo ceshtay, the money, lacagtii buu soo ceshtay, he invested, lacagtaas uu maal gashtay ayay soo ceshtay. 14, make sure. Make sure waa confirm. Confirm, confirm, xaqiijin ama hubin. E.g. make sure, xaqiiji, you read well all subject, xaqiiji in aad maadooyinkii dhan aad akhrisay. Okay, make offer to. Make offer to meaning give legally. Give legally
waa inaad sifo sharci ah aad wax ku bixiso ayaa loo isticmaalaa make offer to. Make offer to waxaa loo isticmaalaa inaad sifo sharci ah aad wax ku bixiso. Kasoo qaad hanti aad leedahay oo kale, inaad si sharci ah aad hantidaa ku bixiso ayaa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, he made offer his land to his children, sifo sharci ah ayuu ku siiyey dhulkiisii caruurtiisa, before, ka hor, he passed away, ka hor inta uusan dhiman ayuu sifo sharci ah ama si sharciga waafaqsan ayuu dhulkii uu lahaa ayuu ku siiyey caruurtiisa ka hor inta uusan geeriyoon.
Ereyga 17, make towards. Make towards meaning move in direction.
Move in direction waa jiha u dhaqaaqid, jiho u dhaqaaqid. Tusaale ahaan, when the rain started, markii roobkii uu bilaabmay, everyone, qof kastaaba, made towards, waxa uu u dhaqaaqay, the nearest shelter, hooygii u dhowaa ayuu u dhaqaaqay soo halkaasi kaga badbaado roobka.
18, make up to. Make up to macnaha be extra kind to, inaad yeelato, inaad noqoto qof naxariis leh. Tusaale ahaan, he tried, wuxuu isku dayay, to make up, inuu u naxariisto ama uu fidiyo naxariis, to his teacher, macalinkiisii, after missing several classes, markuu imaan waayey xiisado badan ayuu macalinkiisii u fidiyey naxariis. Yacni macalinkiisii hore buu xiisadahaasi ka galay. 19, make out with. Make out with macnaha kiss romantically. Kiss romantically, si romantic ah inaad u shumiso qofka aad wifekaaga ama husbandkaaga ah ayaa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, they were making out quietly while sitting in the park. Markii beerta ay fadhiyeen, si naxariis leh oo romantic ku dheehan tahay ayay isku shumiyeen labadii qof ee coupleka ah ama lamaanaha ahaa. 20, make against. Make against macnaha oppose. Oppose waa kasoo horjeesasho. Oppose maxaa leeyahay? Kasoo horjeesasho. Tusaale ahaan, many people, dad badan, made against, waa ay kasoo horjeesteen, the decision, go-aankii, because, muxuu ahaa sababta? Maxaa yeelay go-aankaas wuxuu ahaa, it was unfair, mid aan cadaalad aan ku dhisnayn buu ahaa. Saa daraadeed waa ay kasoo horjeesteen. Okay, 21, make away. Make away macnaha leave quickly, inaad si dhaqso leh aada u baxdo ama aada guriga uga baxdo ama meel kale aada uga baxdo ayaa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, she made away early in the morning. Goor hore, goortii hore ee subaxdii ayay si dhaqso leh uga baxday guriga, to avoid traffic, si aysan u qaban booliska traffica ah ee wadooyinka jooga, si aysan u qaban ayay goor hore guriga uga baxday. 22, make certain. Make certain macnaha ensure, xaqiijin. Ensure, xaqiijin. Wuxuu la macno yahay make certain, make sure. Okay, please, fadlan, make certain, xaqiiji, that all the doors, dhammaan in albaabadu, are locked before leaving, inay xiran yihiin ka hor intaada bixin. Ka hor inta aadan bixin, xaqiiji in dhammaan albaabadu dhan ay xiran yihiin. 23, make fast. Make fast macnaha attach. Attach waa ku dhegid. Tusaale ahaan, he made fast the rope, wuxuu ku dhegay xarigiibuu ku dhegay. 24, make ready. Make ready macnaha prepare.
Prepare waa diyaarin. Tusaale ahaan, the team made ready for the exam, ardayda wax akhrisanaysay waxay isku diyaareen imtixaanka, by studying together every evening, si wada jira iyagoo wax iskula akhrisanaya. 25, make shift. Make shift waxaa loo isticmaalaa manage temporarily. Manage temporarily, inaad wax si ku meel gaar ah aad u manage garaysid ama aad u maamusid. Kasoo qabo waxaan wax maaha permanent ah ama si joogta aad u maamuli doontid, laakiin wax ku meel gaar ah in lagu dhibo, lagu dhaho maamul oo kale. Sida loo isticmaalaa make shift. Each tusaale, without proper tools, iyadoosan lahayn qalab saxa, they had to make shift, waxay si ku meel gaara u maamuleen, and finish, sidoo kale u dhameeyeen, the work, shaqadii. 26, make boldly. Make boldly macnaha dare. Dare waa ku dhiirasho. Tusaale ahaan, he made boldly to speak the truth, wuxuu ku dhiiraday inuu sheego xaqiiqda, even though, si kasta ha ahaatee, was afraid, isagu uu cabsanayay. Wuxuu ku dhiiraday inuu xaqiiqda ka hadlo ama xaqiiqda sheego, laakiin waa cabsanay. Make 27, make mention of. Make mention of macnaha refer to. Refer to waa qeexid ama waa qeexid. Tusaale ahaan, she did not make mention of, iyadoo ma aysan qeexin, the mistake, khaladkii, during the meeting, khaladkii ma aysan iyadu qeexin marka lagu jiray kulankii. Khaladka iyadu samaysay ma tacriifin oo ma sheegin oo details kama bixin khaladkii ayadu ay samaysay. 28, make clear. Make clear macnaha explain clearly. Explain clearly, inaad si cad inaad wax u sharaxdid. Tusaale ahaan, the teacher made it clear, macalinku wuxuu u sharxay ama si cad wuxuu u sharxay, that cheating would not be allowed, in qashka aan la ogoleyn, qashka in imtixaanka aan loo ogoleyn ayuu macalinka make clear, si cad u sharxay. 29, make known. Make known macnaha reveal. Reveal waa sheegid ama daah ka qaadid. Tusaale ahaan, the company made known, companigu waxay sheegeen ama daaha ay ka qaadeen, its plans for the future, qorshahooda mustaqbalka. Ereyga u dambeeya, make progress. Make progress macnaha wuxuu noqonayaa improve. Improve waa horumarin. Tusaalehan, with the daily practice, practiceka joogtada ah, he is making steady progress in English, wuxuu ka dhigay luuqadiisa Ingiriishka mid horumariya. Mid horumariya ayuu ka dhigay oo horumar wacan ka gaaro. Haddaba walaalayaal, cashirkeena maanta wuxuu ku saabsanaa 30-ka phrasal verbs. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan aad ka faa'iiday oo aad waqtiga aadna siisay ama aad nagu bixisay aadan ku khasaarin. Please and please, muuqaalkan share dheh. Haddaad weli nagu soo bir, nagu soo bir, una share asxaab jecel barashada luuqadda Ingiriisiga. Qaybta commentigana nagu soo qor ee faalada ama cashirka waxaad ka qabtay, ra'yigaa ka dhibo. Yacni aad baan u mahadsantihiin. Intaan ku kulmi doono cashirkan mid ka xiisa badan, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.